إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee dalkan Australia ayaa baaq nabadeed u diray kooxihii ku dagaalamay dhowaan degmada Beled Xaawo, iyagoo sheegay inay aada uga xumaadeen diriirtaasi oo ay ku dhinteen dhalinyaro walaalo ah.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, beelaha degan oo u dhashay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhibka meesha ka dhacay waan ka xunnahay. Waxaana idin leenahay ha laga waantoobo. Wixii dhacay way dhaceen, raggiina soo noqon mahayaan, ku kala yaanan lagu karfaninin arrintaa iyadee ha nagala qaato.
Annaga oo ka soo jeedna gobolka Gada ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan gobolka Queensland, magaalada Brisbane, waxaan baaq tacsiyadii halka uga diraynaa shilkii accidentiga ee ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay ciddii ku dhimateen Allah u naxariista, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Cuqaasha, ugaasyada, culamaa udiinka iyo waxgaradka dhammaan ee ku nool gobolka waxaan baaq nabadeed ugu diraynaa insha Allahu inuu Ilaahay u aqbala, dibna ay u dhicin arrinta dhacday oo kale.
Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, horaa loo sheegay. Waxaan jeedinaynaa haddaan nahay hooyooyinka ka soo jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxaan leenahay nabad iyo maslaxo kheyr qabta dhexdiina Allaha dhiga.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qowsaskii ay ka baxeen ragga dhallinyarada oo aad loo jeclaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa maarata maxaan ku rahaa inuu maaragtay jannada ugu bishaareeyo wiilasha yararka oo meesha ku geeriyooday, ehelkoodna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya, midka dhaawacahna Ilaahay gweynaha caafimaad kheyr qaba u soo dejiya.
Guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Brisbane iyo weliba guddoomiyaha dhallinyarada Soomaalida isla Brisbane ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka dhallinyarta ee ku sugan qaaradda Australia, gaar ahaan gobolka Queensland, magaaladiisa Brisbane, waxaan halkan baaq nabadeed u gudbinayaa dhammaan ummadda ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan odayaasha ay quseeyaan inay ka shaqeeyaan nabadda. Yaan ugu baaqayaan baaq nabadeed oo deg deg inay arrintaas ka soo gaaraan.
Degmada Beled Xaawo dhibaato ka dhacday ayaan u tacsiyeyn rabnaa, baaqna u bixinaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariista, inta dhaawacana Allaha caafisa. Waxaanse idin leenahay walaalayaalow, dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Meeshaasna waa gobolkii annaga aan ku dhalannoon ka nimid, dhibkeedana aad uu noo danqayaa. Waxaan u baaqaynaa culamo awdiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka meesha jooga iyo wixii maamul lahaaya. Waxaan baaq ugu diraynaa in waddankaas nabadgelyo lagu soo dabaala.
Waxaan leeyahay shilka oo filanwaaga oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, waxaan leeyahay dadkaas ku dhintay waa naga wada dhinteen, dhammaanteen bay naga dhinteen. Annaga halkaan joognaa weliba uga xanuun badan halkay ku dhinteen. Samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo.
Waxaana ay aada ugu mahadceliyeen jaaliyaddu odayaashii iyo cuqaashii diriirtaasi dhex gashay oo kala maslaxaysay dadkaasi degmada iyo nawaaxigeeda ku dagaalamay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, dalka Australia.